Maarso sannaddii 2015-kii, xilli subax hore ah, haweeney maamo ah oo dukaan yar ku lahayd meel xaafad ah ayaa mid ka mid a macaamiisheedii deriska la ahayd u timid oo ay ka adeegatay. Kadibna markii ay sii baxaysa ayay ku dhahday, "Gurigayga sii mar oo ilmahayga albaabka u garaac si ay isu diyaariyaan oo ay iskuulka u aadaan." Haweenaydii deriska la ahayd markii ay adeegatay waa ay baxday, albaabkii ayay garaacday, laakiin daqiiqada ayay taagneed oo aanay qofna ka furin, cidna u jawaabin. Markii ay daashay ayay u soo laabatay maamadii ilmaha dhashay, waxayna u sheegtay wax walba oo ay la soo kulantay. Hooyadii waxay dareentay in carruurteedii wax uunay ku dhaceen, waayo caadadooda ma ahayn in hurdada ay ka kici waayaan oo aad ay u dhiga fududaayeen, si dhaqsila ayna ku kici jireen. Waa ay soo carartay, albaabkii furihiisa ayay wadatay. Markii ay gudaha soo gashay waxay aragtay ilmaheedii oo sida xoolaha loo gowracay, mid noolna uusan ku jirin. Salaada subax markii ay baxaysay waa ay eegtay, ilmaheedu waa ay caafimaad qabeen oo waa ay hurdayeen. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yay tahay cidda u soo dabamartay guriga oo geysatay falkan foosha xun? Jawaabta su'aashan oo faahfaahsan qaybaha dambe ee qisada ayaan ugu tegi doonaa, balse marka hore aan isla eegno halka ay wax ka bilowdeen iyo sirta la yaab kale ee ku qarsan dilkan. Qofka dhibtan geystay ma ahan mid marnaba aad filan doonto. Haddaba saaxiibayaal, sidaad aragtaan waa mid ka mid a qisooyinkii Carabaha ee aad aadka u jeclaydeen. Waxaan doonayaa in taageeradiinna aad muujisaan. Markana ku soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Kiiskan wuxuu ka dhaca dalka Masar, gaar ahaan xaafad ka mid a deegaanka Beni Suef. Halkaa waxaa ku noolaa haweenay hooyo ah oo lagu magacaabayay Najaad Kilaani. Markii kiiskani dhacayay 31 sano jir ayay ahayd. Najaad nolosheeda oo dhan deegaanka ayay ku soo qaadatay oo meelna ugama bixin. Qoyskeedu waxay ahaayeen dad masaakiin ah oo faqri ah, mana awoodin in carruurtooda oo dhan waxbarasho ay u diraan. Sidaa daraaddeed habluhu waxay ka shaqayn jireen guryaha, halka wiilasha loo diri jiray waxbarashada. Sida caadiga ahna gabadhu hooyadeed ayay ka caawin jirtay howlaha guriga oo ay baran jirtay ilaa la gaarayo wakhtiga ay guursan lahayd. Aabbaheed ayaa waxa uu lahaa dhulbeereed yar oo isaga uu beerto, iyadana waa Najaade, hooyadeed iyo hablaha la dhashay. Maalin walba waxay tegi jireen beerta si ay aabbaha u caawiyaan oo wixii la cuni lahaa ay u soo dhiciyaan. Sidaa ayay noloshoodu ku socotay ilaa Najaad ay soo gaartay da'da 18 sanno. Xilligaa waxaa soo doontay oo guur u soo bandhigay wiil ay iskula noolaayeen isla deegaanka oo ay deris ahaayeen. Ninkan dhallinyarada ah wuxuu ka weynaa ku dhowaad 5 sanno. Familku waxay u arkayeen in munaasib uu ku yahay Najaad, maadaama ay isku leefal yihiin dhanka nolosha. Najaadna wax ra'yi ah ama aragti ah kuma lahayn guurkan. Waalidiinteeda ayaa go'aankan gaaray. Sidaa ayaa loogu daray ninkii oo noloshiisa ay ugu biirtay. Waxaa loo geeyey guri ay qoysku nool yihiin oo keliya qolka jiifka ay ku leedahay. Bilowgii nolosha guurka waxay ogaatay in ninkeedu uu haweenka u arko wax la adoonsado, guryaha ka shaqeeya, carruurta dhala oo koriya, wax aragti iyo tala ahna aan ku lahayn nolosha inteeda kale. Ma jirin waxay kala hadli kartay, ma diidi karin dalabkiisa, hal kelmadna kuma darsan karin. Waxaa qasab ku ahayd in hadba dhinac isagu uu doonaya ay u raacdo, sax iyo khalad midkay doontaba ha noqotee. Dabcan bilowgii horeba wax isfaham ah oo dhanka nolosha ah kama dhexaynin iyada iyo sawjkeeda. Inta badanna si arxan darro ah ayuu u garaaci jiray. Marka Najaad ay familiga u tagto oo ay u sheegto xadgudubyada uu ku hayo ninkii ay siiyeen, waxay dhihi jireen, nolosha lamaanuhu adkaysi ayay u baahan tahay, mana ahan mid wada qurxoon. Waa inaad u dul qaadato dhibaato walba oo ninkaagu uu kumarsiinayo. Markii haweenayda ay ninkeeda wax ixtiraam u muujin weydo, waxaa ku adkaanaysa in qoyskiisa ixtiraam ay ka hesho. Sidaa daraaddeed dhibaatooyinka Najaad ay la kulmi jirtay ma ahayn keliya jirdil uu ninkeeda u geysanayo, ee dhammaan qoyska ayaa garaaci jiray, sodohdeed, sodogeeda iyo weliba ninka walaalihii. Qofkii soo gaaraba waa uu dili jiray. Markay dhowr bilood ay ka soo wareegatay arooskoodii ayay ogaatay inay uur leedahay. Muddo kadibna waxay dhashay gabar ay u bixisay Hibe. Halkan waxaa ka bilowday dhibaatooyin badan oo u dhexeeya Najaad oo dhinac ah iyo ninkeedii iyo reerkiisa oo isku dhinac ah, waayo wax rabitaankooda ka baxsan ayay samaysay. Maxay tahay bay kula tahay? Xaqiiqatan aad ayaad ula yaabi doontaa. Wax kale maaha ee ninkeeda iyo reerkiisuba waxay doonayeen ilmaha koowaad wiil inuu noqdo. Sidaa darteed maadaama gabaray dhashay, waxay u arkayeen in filashadoodii ay laashay ama ay diiday. Dhibaatooyinkii loo geysan jiray ka hor intaysan Hibo dhalin waa ay ku sii kordheen. Markii ay aragtay xaaladda ay ku sugan tahay, si walba oo ay ehelkeeda ugu cabatana, xitaa ninka aan lala hadlaynin oo keliya laba eray lagu soo celinayo, kuwa oo ah ninkaaga la noolow, waxay go'aan ku gaartay inaysan sheeganin oo iskala noolaato. Markii muddo 3 sanno ah ay la nooleed, gabadheediina ay 3 sano jir noqotay, waxay dareentay in intan ka badan aysan la noolaan karin. Familkeeda ayay u tagtay, waxayna ku dhahday, ha layga fura ninkan. Laakiin sida caadada ahaydba waa ay ka soo horjeesteen, waxayna ku dhaheen, waa inaad la noolaatid ninkaada, haddii adigu aad nacday xitaa gabadhaada inuu aabba u yahay daraaddeed kula joog oo aabba la'aan ha dhigin gabadhaada. Najaad waxay go'aansatay inay u tagta ninka oo ay ku dhahdo, nolosha kulama sii wadi karo oo waxaan doonayaa inaan kala tagno oo aad i furto. Isaguna wuxuu ku dhahay, kuma furayo, waxaadna ku qasban tahay inaad ila dhammaysato nolosha inta ka hartay, weliba xoog ayaad igula joogaysaa. Waxay ogaatay in xal kaleba aysan haysanin. Sidaa daraaddeed waxay go'aan ku gaartay in dowladda ay garab ka raadsato oo ay maxkamad la korto ninkan daalimka ah noloshii ku ceeriyey, inay xor noqotana aanu ogolayn. Go'aankan ma ahayn mid familigu ay ogol yihiin. Waxay aaminsanaayeen in sharaf la'aan ay tahay in ninkeeda ay la istaagto maxkamad, balse Najaad oo ka quusatay.
Nolosheeda, tan ninkeeda iyo tan familka ayaa go'aan ku gaartay in maxkamad ay la korto, xitaa haddii ay garab ka weysa reerkeeda, ilaa laga furayana aysan ka harin arrintan. Familkeedu markii ay arkeen in go'aankeeda aysan ka laabanayn ayay dareemeen haddii ay ka haraan in ceeb ay la kulmi doonaan oo loo arki doono famili aan wax tan ah ka lahayn gabadhooda ama ku raacsan ninkan dhibaatada u geysanayo. Sidaa ayay ku soo garab istaageen. Dhowr dacwo kadib waxay ku guulaysatay dalaaqadeeda oo sidaa ayay uga tagtay ninkii, waxayna ku laabatay gurigii familkeeda iyadoo gabadheedii wadata. Dabcan halkaa waxaa uga bilaabatay noloshii hore oo aabbaheed ayay ka caawin jirtay arrimaha beerashada. Muddo kadib waxay baratay shakhsi nolosheeda muhiim u noqday. Shakhsiga wuxuu ahaa oday dadka deegaanka ay yaqaanaan oo la yidhaahda Ramadaan. Xilligaa uu Najaad baranayay wuxuu ahaa 56 sano jir. Ramadaan aad ayuu uga helay, wuxuuna aaminsanaa inay tahay xaas munaasab ku ah oo u qalanta. Inuu u soo dhowaado ayuu bilaabay oo uu aad u barto. Marba marka ka dambaysa Najaad waxay ninkan ka dhex arkaysay qofkii nolosheeda oo dhan ay ku riyoon jirtay inay hesho oo u noqdo zawj wanaagsan oo ay ka hesho xanaanadii ay ka weysay gabadheeda aabaheed. Bilowgii xoogaa cabsi ah ayay ka qabtay farqiga u dhexeeya da'dooda, balse dhaqankiisa ayaa u muujiyey in nolosheeda ay ku aamini karto oo ay la noolaan karto. Xitaa markii ay u sheegto dadka ku hareeraysan, asxaabta iyo familiga, oo ay ku dhahday Ramadaan ayaa doonaya inuu ii soo dhowaado oo raba inuu guursado, waxay ku dhihi jireen horay ayaad u soo guursatay qof da ahaan aad iskaaga dhowdihiin, waana soo aragtay dhaqankiisa. Marka in jaanis kale aad siisin nolosha, weliba qof aad kaaga da'weyn, waa wax wanaagsan, lagana yaabo inaad ka hesho daryeelkii aad ka weysay guurkii hore. Familiga Najaad markii Ramadaan uu imaaday oo gabadhooda uu ka soo doontay, wax dhibaato ah kuma qabin, waayo horay ayaa guurku uga soo xumaaday, waxayna aaminsanaayeen in nin ka wanaagsan aysan heli karinba. Dhanka kale, carruurta Ramadaan oo ahaa dad waaweyn noloshoodana iska wata waa ay ka soo horjeedeen arrinkan. Iyagu kama soo horjeedin fikirka ah in aabbahooda uu guursado mar labaad maadaama hooyadooday dhimatay, laakiin dhibaatadu waxay ahayd guurka uu guursanayo gabadh da'da intaa leeg ay u dhexayso oo ilmihiisa qayb ka mid ay dhali karaan. Iska daa isage, waxay aabbahood u sheegeen inuu raadsado qof da ahaan intaa ka weyn, laakiin Ramadaan isaga ayaa go'aan ku gaaray inuu guursanayo gabadhan, cid ka hor istaagi kartana aysan jirin. Ramadaan ma ahayn shakhsi aad hantiila u ah oo qani ah, laakiin nolol dabiici ah ayuu ku noolaa. Wuxuu haystay dukaan weyn oo dadka deegaanka badankoodu ay ka adeegtaan, noloshiisuna waa ay deganayd. Dhanka kale, Najaad markii go'aanka guurka la gaaray weliba uu dhacay, waxay u arkaysay inaysan munaasab ku ahayn in gabadheeda Hibe ay sii wadato. Sidaa darteed waxay go'aan ku gaartay in reerkeeda ay uga tagto, iyaduna nolol cusub ay la bilowdo ninkeeda Ramadaan. Familigii Najaad mar kale ma haysanin wadda aan ahayn in iyagu Hibe ay koriyaan, waayo waxay u arkayeen in Najaad ay saxan tahay, ninkeeda cusubna uusan ku qasbanayn inuu qaado mas'uuliyadda gabadha. Guurkoodu wuxuu dhacay sannaddii 2006-dii. Guriga uu geeyey markii uu guursado kadib wuxuu ahaa mid aad u yar, laakiin dhaqankiisa ayaa Najaad dareensiiyey in gurigaa yar uu yahay jannadii dunida. Markii guurkooda ay ka soo wareegatay dhowr bilood, waxay u tagtay ninkeeda, weliba si lama filaana, waxayna u sheegtay inay uur leedahay. Carruurta Ramadaan arrinkan waa ay ka naxeen oo ma filanaynin in aabbahood uur ay u qaadi doonto Najaad, maadaama xilliga 60 sano uu ku dhowaa, laakiin ma haysanin waddo kale oo aan ka ahayn inay aqbalaan ilmahan soo socda. Waxay dhashay cunugii ugu horreeyey oo noqday gabar, waxayna u bixiyeen Aaya oo xilliga dhacdada ahayd 8 jir. Dhalashada gabadhoodii 2 sano kadib waxay dhashay cunugii labaad oo wiil ahaa, waxayna u bixiyeen Maxamed, kaasoo 6 sano jir ahaa marka kiiskani dhacay. Familkii Ramadaan markii ay ogaadeen in aabbahood wiil uu u dhashay aad ayay uga xumaadeen, waayo waxay ogaayeen ilaa heerka Najaad uu jecel yahay oo waxba uusan ka diidi karin. Waxay ka cabsi qabeen in wax walba ilmaha ay qaadan doonaan oo iyagu aysan aabbahood dhexli doonin. Dabcan cabsidii ay qabeen ayaa soo degdegtay. 2 bilood markii uu jira wiilkii yaraa ee Maxamed, Ramadaan xanuuno fara badan ayaa ku soo booday, maadaama 70 sano uu ku dhowaa. Xaaladiisu waa ay xumaatay ilaa isbitaal la dhigay, halkaa oo 2 isbuuc uu ku jiray, kadibna dhimashadiisa la shaaciyey. Najaad aad ayay uga naxday dhimashada ninkeedii, kaasoo geliyey nolol aanay marnaba ku riyoon. Haddana dhibka ugu badan waxa uu ahaa in gabar iyo wiil agoona ay haysato, wax ay u samayso iyo meel ay la aadana aysan garanayn. Laakiin aan idiin sheega ee Ramadaan markii uu dhinto kadib, Najaad waxay ogaatay inuu horraantiiba ka sii fikiray dhimashadiisa kadib qaabkay u noolaan doonaan. Wuxuu xaaskiisa Najaad iyo labada carruur ee ay dhashay uu u diyaariyey nolol aad u qurux badan, ilaa heer uu ku wareejiyey milkiyadda ama lahaanshaha dukaanka iyo gurigii ay ku noolaayeen magaceeda iyo magaca labadii cunug ayuu ku qoray. Ramadaan dardaarankii uu qoro wuxuu ahaa: waan ogahay dhibaatada aad ka mari doonto owlaadaydii hore markaan dhinta kadib, xaqaaga waa ay kuu diidi doonaan. Sidaa darteed intaanan dhiman ka hor waxaan go'aansaday in guriga iyo dukaanka baan idinku qoro. Falkan Ramadaan uu sameeyey inta uusan dhiman ka hor wuxuu sabab u noqday in Najaad iyo ilmaheeda loo qaado cadowtinimo aan dhammaad lahayn, weliba aan ku ekayn keliya ilmihiisa ee xitaa walaalihii ayaa cadowtinimo u qaaday, waayo waxaa soo baxday in meesha dukaanka ah ee uu ku shaqaynayey isaga keligii uusan lahayn, balse uu ahaa dhaxal ay tahay in isaga iyo walaalihii ay kala qaybsadaan. Ramadaan wuxuu halkaa ka shaqa bilaaba markii aabbihii uu dhintay. Ma ahayn in isaga la siiyey ee keliya noloshaada ku sii wada ayaa lagu dhahay. Markii lahaanshaha dukaanka uu ilmihiisa iyo xaaskiisa ku qorayna, waxay taasi aad u fogaysay in walaalihii ay dhaxal ka helaan. Dagaal ayaa dhex maray Najaad iyo familigii Ramadaan. Ugu dambaynna dacwadii booliiska ayay gaartay. Dabcan booliisku waxay dhaheen Hadda magacyada meesha ku qoran waa Najaad iyo labadeeda cunug. Sharciyanna iyada ayaa guriga deganaanaysa, dukaankana ka shaqaysanaysa. Macnaha wax xaq ah oo aad ku leedihiin haba yaraatee ma jirto. Ramadaan intii uu noolaa wuxuu guriga ku qoray Najaad, Maxamed iyo Aaya, balse dukaanka labadiisa cunug oo keliya ayuu ku qoray. Walaalihii iyo ilmihiisa waaweyn ayaa u taga Najaad, waxayna ku dhaheen: haddii aad guursato dukaanka waan kaa xoogaynaa oo waan kaala wareegi doonaa. Macnaha haddii nin kale ay guursato, maadaama ilmaha magacyadooda uu ku qoran yahay dukaanka, ilmahana iyaga mas-uul ka yihiin. Najaad waxay tiri: Ramadaan kadib maba guursanayo, maxaa yeelay nolol aanan marnaba ilaawi doonin ayaan kula noolaa. Inta hadda noloshayda ka dhimanna xusuusihiisa ayaan ku noolaan doonaa oo iga badan, ilmahaygana waan korsanayaa. Dabcan intaa markii ay dhahday ma jirin sabab sharci ah oo ay ku heli karaan hantida. Sidaa ay ilmaheeda ula noolayd oo hawshay u socotay, dukaankana waa ay u soo shaqo tegi jirtay laga bilaabo sannaddii 2010-kii ilaa 2015-kii. Dhaqankeedu waxa uu ahaa in dhaqsi ay ka soo baxda guriga, weliba 5ta subaxnimo, oo dukaanka ay furata xilli hore. Marka 7da subaxnimo la gaarana waxaa caado u ahayd inay soo baxdo ama qof kale oo deriska ah ay soo dirsato si loo soo kiciyo ilmaha oo iskuul u aadaan. Sidaa ayuu ahaan jiray jadwalkeeda maalinlaha ah ilaa la soo gaaray Maarso sannaddii 2015-kii. Goor subaxnimo ah guriga ayay ka soo tagtay. Dukaankii markii ay furatay ee xoogaa ay shaqaysanaysay, mid ka mid ah dadka deriska ah ayaa wax ka iibsaday, waxayna ka dalbatay in xaafadeeda ay sii marto oo albaabka ay garaacdo, ilmahana ay ku dhahdo iskuulka aada, waayo iyadu ma soo bixi karin oo dad macaamiila oo aad u fara badan ayaa u joogay oo xilligaa ay wax ka iibinaysay. Guriguna saa'id ugama fogeyn dukaanka. Islaantii deriska ahayd albaabkii ayay soo garaacday, ku dhowaad 10 daqiiqa ayay halkaa taagneyd, qof ka furtana waa ay weysay. Sidaa darteed Najaad ayay u soo laabatay, waxayna u sheegtay in ilmaheedii albaabka ay furi laayihiin. Arrinkaa ay aad ula yaabtay, waayo ilmaheeda albaabka haddii loo garaaco markiiba waa ay furi jireen oo ma ahayn dad aad u hurdo culus. Maadaama arrin aan wanaagsanayn loo soo sheegay, Najaad haweenaydii deriska la ahayd ay ka codsatay in dukaanka ay u sii eegto. Iyaduna waa ay soo baxday oo gurigii ayay soo aaday. Markii ay timid albaabkii ayay iska furtay, toos ayay u abaartay qolkii ilmuhu ay jiifeen. Markii ay gudaha u soo gashay, wax ay ka naxda ayay la kulantay, ilaa qaylo ay afka furatay. Indhaheeda waxaa ku dhacay labadii cunug oo la bireeyey sida xoolaha oo kale, mid kastana barkad dhiig ah uu dhex jiifo. Dabcan Najaad waxay gashay xaalad waali ku dhow, mar waa ay oynaysay, mar waa ay qaylinaysay, sida qof waalan ayay noqotay. Dadkii deriska ahaa ayaa isugu soo baxay si ay u arkaan waxa ku dhacay ee sidan dhan uga qaylisiinaya. Markii guriga ay soo galeen waxay arkeen xaaladan aan indhaha loo dhammaystiri karin. Najaad miirka ayaa ka tega markiiba oo dhulka ayay ku dhacday. Deriskii oo arkay xaaladan aan indhaha laga qabsan karin waxay go'aansadeen inay wacaan booliiska si arrinka ay ula socodsiiyaan oo loo ogaado qofkii dilay Maxamed iyo Aaya. Booliiskii ayaa goobtii soo gaaray, gurigiina goob dil ka dhacay ayaa loo calaamadeeyey. Markiiba baaritaan ayay bilaabeen. Ugu horrayn waxaa laga bilaabay daaqadaha iyo albaabka guriga si ay u xaqiijiyaan in qof kale uu soo galay iyo in kale. Hal daaqad ayaa furnayd, waana midda jikada. Najaad waxay tiri mar walba iyadoo furan ayaan ka tegi jiray daaqadda. Sidaa daraaddeed booliisku waxay qiyaaseen in qofka carruurta dilay uu halkaa ka soo galay. Sidaa daraaddeed waxay isku dayeen inay dejiyaan Najaad si ay uga helaan macluumaad dheeraad ah. Booliiska waxay u sheegtay in ninkeedii uu dhintay iyadoo ay ilmaha korinayso oo dukaan ay ku maqnayd marka falkani uu dhacay. Saaka markii ay soo baxaysana ay noolaayeen, laakiin markii ay u soo laabatay ay la kulantay xaaladan la yaab kale ee hortooda taalla. Markii la weydiiyey su'aal ahayd ma jiraan dad aad ismaan dhaafteen ama cadowtinimo ay idiin dhexayso, waxay u sheegtay in familka ninkeedii dhintay ay dhibaata ka dhexaysay, weliba dhibaato ku saabsan dhanka dhaxal qaybinta. Wax walba oo aan horey idinkugu soo sheegay ayay la wadaagtay, oo igu muhiimsan tahay in iyada iyo ilmaheeda dukaan iyo guriga ay degan yihiinba lagu qoray. Waxaa kaloo intaa usii raacisay inay ka shakisan tahay Ramadaan walaalihii iyo ilmihiisa, lagana yaabo inay aargoosasho ahaan u samaynayaan dhammaan waxyaabahan. Sidaa darteed waxay ku qiyaaseen in markii ay dukaanka aaday ay imaadeen guriga, kadibna ay dileen labada cunug si hadhow dhaxalka ilmaha ay ula wareegaan. Booliiskii ayaa u yeeray carruurtii Ramadaan iyo walaalihii si ay u ogaadaan halka ay ku sugnaayeen markii kiiskani dhacay. Baaritaan maalmo badan qaatay kadib, booliiskii iyo baarayaashii oo iskaashanaya ayaa caddeeyey in reerka Ramadaan aysan ku lug lahayn dilka ilmahan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay qofka ay maslaxadu ugu jirtay dilka Maxamed iyo Aaya ee u soo muraaday markii hooyadooday baxday, wakhtigii u dhexeeyey markii Najaad ay ilmaheeda guriga iga soo tagtay iyo markii ay soo dirtay haweenayda dariska ah, haddii ay u badato waxaa u dhexaysay 2 saacadood. Wakhtigaa marka la eego, booliisku waxay qiyaaseen in qofka ilmaha dilay uu yahay qof isla xaafadda degan oo aan meel fog ka iman. Dhanka kale, meydka ilmaha waxaa loo qaaday isbitaal si baaritaan sharci ah loo marsiiyo. Natiijadii baaritaanka ayaa caddaysay in qaabka ilmaha loo dilay ay tahay midi, yacni in la gowracay ama la qalay, laakiin waxaa jiray dhaawac soo gaaray kaasoo muujinayay in isdifaac ay sameeyeen ilmuhu. Waxaa kaloo baaritaanku caddeeyey in dilku uu dhacay saacado badan ka hor inta booliisku aysan goobta iman, waxaana la qiyaasay inuu dhacay 2:30 oo ah habeenimo. Hadalkani wuxuu noqday mid cagsi ku ah hadalkii Najaad ee ahaa 5ta kadib ayaan guriga ka baxay, xilligana waa ay noolaayeen. Booliisku waxay go'aansadeen in waraysi ay la yeeshaan dadkii deriska la ahaa Najaad, kuwa xaafadda iyo kuwii deegaanka ee suuqleyda ahaa, waxayna weydiiyeen dadka ay xiriirka la lahayd iyo weliba kuwa ay la dagaalsan tahay ama ay wax ka dhexeeyeen sannadihii.
Ugu dambeeyey. Bilowgii derisku ma doonaynin inay hadlaan, iyagoo ilaalinaya waxyaabaha dadka deriska la ah noloshooda u gaarka ah. Ma doonaynin inay dhex galaan oo la sheeg sheego, balse qayb ka mid a dadkii ayaa waxay dhaheen: "Waxaan ka shakisannahay in xiriir sharci darro ah Najaad ay la leedahay mid ka mid a deriska, marar badanna ay arkeen isagoo uu guriga ka soo baxay." Booliisku waxay bilaabeen in Najaad ay ku wajahaan macluumaadkii ay soo aruuriyeen oo ay ku dhahaan in qof xiriir hoose aad la leedahay ee la soo sheegay. Cadaadis dheer kadib waxay tiri: "Qofka aad u dan leedihiin waa ninka deriska aan nahay oo lagu magacaabo Nabaa, xilligaana 40 sano jir ahaa. Nabaa wuxuu ahaa nin reer leh, isla xaafadaana degan, oo shan carruur ah iyo hooyadood ay u joogaan magaalada." Almuhiim, dambibaarihii ayaa weydiiyey xiriirka kala dhexeeya Nabaad nooca uu yahay iyo sababta gurigeeda ugu soo laalaabanayay. Najaad markii koowaad waxay sheegtay in uu u imanayay keliya derisnimo, ilmahana uu ogaanaya xaaladooda maadaama ay deris ahaayeen, ilmaha goorana ay haysato. Laakiin hadalkeeda kuma qancin booliisku. Sidaa darteed cadaadis iyo su'aalo kulul ayaa lagu bilaabay. Waqti dheer iyo dadaal badan kadib, Najaad waxay bilowday inay ka hadasho ama ay sheegto nooca xiriir ee ka dhexeeya iyada iyo Nabaa. Waxay tiri: 2010-kii markii ninkaygu uu dhintay kadib, Nabaa wuxuu bilaabay in si maalinlaha uu ii soo booqdo, isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya booqashada ilmaha saaxiibkiisii hore. Laakiin bilowgii sannaddii 2013-kii ayuu bilaabay inuu aad iigu soo dhowaado, isagoo ay dhahaya: "Waan kaa helay, inaan xiriir wadaagna ayaan doonayaa." Muddo badan oo uu daba socdayna, ugu dambayn xiriirkii ay ka ogolaatay, waxayna taa u sababaysay in awlaaddeeda iyo iyadaba aad uu ugu naxariisan jiray oo uu jeclaa. Markii la weydiiyey sababta aysan isu guursanin oo xiriirka ay xalaal uga dhigi waayeen, waxay ku jawaabtay: "Guurka aniguna ma ogolayn, isaguna ila mid buu ahaa. Isagu wuxuu lahaa xaas iyo carruur, mana doonaynin in arrinkaa naagtiisu ay ku ogaato, kadibna qoyska uu ka burburo. Taa beddelkeeda inuu iskala noolaado ayuu door biday." Dhanka kale, iyaduna guur ma rabin, waayo haddii ay guursato horay ayaa loogu hanjabay in dukaanka iyo mas'uuliyadda ilmaha lagala wareegi doono. Sidaa daraaddeed maslaxadoodu waxay noqotay in xiriir qarsoodi ah oo sharci darro ah ay wadaagaan, xiriir guur iyo xalaal ay ka doorbideen inay iska sinaystaan oo ay sidaa isula joogaan. Booliiska ayaa ogaaday Nabaa marka uu Najaad soo aadayo in xaaskiisa uu soo sheegi jiray shaqo bannaanka ah inuu qabanayo oo habeenkaa uusan iman karin. Labadooduba arrinkoodu in qarsoodi uu ku socda ayay aaminsanaayeen oo aanay qofna ka warqabin, laakiin dadka deriska ah waa ay arkayeen oo waa ay ogaayeen xiriirkooda, waayo horey ayaa loo dhahay: "Deriskaagu waa ilaalaha la dirsan." Inkasta oo xiriirkooda la ogaa, haddana qof walba noloshiisa ayuu ku mashquulsanaa oo ma doonaynin inuu gala howlaha. Qofna iskuma dayin in familkeeda ama familka Ramadaan ay u sheegaan oo ay fashiliyaan. Ilaa waqtiga dambibaarayaashu waxay u haysteen in Maxamed iyo Aaya Nabaa uu dilay sabab la xiriirta in Najaad xiriirkay u jartay ama ay isdagaaleen, kadibna inuu ku xanuujiyo daraaddeed uu carruurteedii u dilay. Laakiin waraysigii lala yeeshay Najaad ayay ku sheegtay arrin la yaab leh, qof filanayana uusan jirin. Dambibaarihii ayaa weydiiyey: "Ilmahaguma ogaayeen xiriirkan?" Waxayna ku jawaabtay: "Maya, mar kasta wuxuu iman jiray iyaga oo hurdaya, inta aysan soo kicin ka horna waa uu bixi jiray." Laakiin xilliga dhibtani ay dhacday oo ahaa 1da habeennimo, Nabaa guriga ayuu imaaday, qolka Najaad ayay isla galeen. Waxayna u malaynayeen in ilmuhu ay hurdayaan. Iyaga oo ku sugan xaaladan wanaagsanayn ayay hal mar waxay arkeen cunugii Najaad, waa Maxamede, oo albaabka soo furay, si toos ahna ugu soo galay. Inkasta oo cunuga uusan weyneyn, waxa saxda ah ee dhacayana uusan aqoon gaara u lahayn, haddana haddii qof weyn waxa uu arkay uu u sharaxo, waa la hubaa in qof walba uu fahmi karo waxa ka dhex socday Najaad iyo Naba. Mana rabin in khatarta ay galaan. Najaad bilowgii waxay sheegtay in Nabaa uu dilay wiilkeeda. Waxay sheegtay inuu isku dayay inuu gacmaha ka qabto, laakiin cunugii uu qayliyey oo inuu baxsado uu isku dayey. Intaa wixii ka dambeeyena Nabaa uu arkay middo halkaa taallay oo uu soo qaatay, sidaana uu mididii ugu dhuftay oo uu halkaa ku dhintay. Nabaa iyo Najaad waxay u malaynayeen in arrinku uu halkaa ku dhammaaday, kiiskana ay dusha ka saari doonaan ilmaha waaweyn ee Ramadaan iyo walaalihii. Laakiin Aya ayaa markaaba ka soo kacday iyadoo oo qolka toos u soo gashay, waxayna indheheeda ku aragtay walaalkeed oo dhulka yaalla oo dhiig badan uu ka baxayo, hooyadeeda Najaad iyo Nabaana dhar la'aan ay yihiin oo xaaladan wanaagsanay ay ku sugan yihiin. Markii xaaladda noocaa ay aragtay gabadhii, waa ay qaylisay oo inay cararta ayay isku dayday. Najaad waxay tiri: "Labadeennuba waxaan isku daynay inaan qabanno gabadha oo marka hore aan jiifno oon qol ku soo xirno, kadibna Naba ayaa u dilay isla qaabkii walaalkeed Maxamed oo u dilay." Nabaa iyo Najaad waxay ku heshiiyeen in ninka Nabaa la yidhaahdo uu guriga isaga baxo, meel fogna uu aado, Najaadna guriga ay sii joogto ilaa subaxda xigta laga gaarayo oo ay samaynayso rutiinkeedii caadiga ahaa, yacni in shaqadeeda ay aado, kadibna ay ka dhigto in qof kale guriga uu soo daba maray oo dhibaatada uu geystay. Aan idin xasuusiyo, Najaad labadeeda cunug oo meyd ah ayay guriga la joogta 1dii habeennimo ilaa subaxdii kale intay ay shaqada aadaysay. Kadibna markii haweenaydii ay soo dirtay ay ilmihii kicin weyday ayay guriga soo aaday iyadoo iska dhigaysa inaysan waxba ogeyn. Halkaa ayay jilliin ka bilowday ilaa ay iska dhigtay qof miir beelay. Najaad qirashooyinkeeda waxay ku caddaysay in Nabaa isagu uu ku qasbay inay aamusto, dilkaana ay qariso, oo isagu uu yahay qofka dilay labada cunug ee Aaya iyo Maxamedba. Dabcan booliisku waxa ay raadinayeen Nabaa wayna soo qabteen. Bilowgii waa uu inkiray wax walba, balse markii la ishor keenay xaqiiqda ayaa soo baxday. Nabaa wuxuu yidhi: "Maxamed aniga ayaa dilay, balse Aaya hooyadeed ayaa gacanteeda ku dishay." Halkan waxaa ka bilowday in hadalka ay isku tuurtuuraan oo qofba qofka kale uu eedda u jeediyo. Najaad ayaa aad ugu adkaysatay in labada cunugba isagu uu dilay. Dhanka kale, familigii Ramadaan ayaa aad uga cabsi qabay in Najaad ay ka baxsata kiiskan oo dembi la'aan ay noqoto, maadaama inaysan gacmaheeda wax ku geysan ay ku doodayso. Laakiin baaritaan kadib, si wada jir ah ayaa Nabaa iyo Najaad labadoodaba loogu soo eedeeyey dil iyo qarinta xaqiiqooyinka, waayo waxaaba dembi gaara ah in muddo saacad ah ay guriga ku haysata meydka ilmaha, wax caawinaad ahna aysan u dalbin, markii la dilayeyna ay goobjoogo ahayd. Taa ayaa caddaynaysa inay qayb ka ahayd dembigii halkaa ka dhacay. Markii maxkamad la tegay, qareenka ayaa Najaad wuxuu weydiiyey: "Haddii aadan dilin gabadhaada, maxaad ugu ogolaatay in Naba uu ka baxsado dembiga adiga oo arkaya uu galay oo uu ka dhuunto? Maxay tahay sababtu?" Najaad waxay ku jawaabtay in nafteeda ay ka ilaalinaysay ceeb iyo fadeexad soo gaarta sharafkeeda. Cajiib, ceebta ay ka hadlayso waa xiriirkii sinada ku dhisnaa oo ka dhexeeya iyada iyo Nabaa. Haddii aan dhan kale ka eegno, Najaad keliya sharaf kama cabsanaynin ee milkiyadda dukaanka iyo guriga in laga qaado ay ka cabsanaysay oo wax walba ay weyso, mar kalena fuqara ay ku laabato. Laakiin haddii ay ka cabsanaysay inay ku ceebowdo deegaanka iyo xaafaddaa yar, Allah wuxuu ugu beddelay in ceebteeda Masar oo dhan laga ogaado, taas oo ah in dilaynimo iyo sina ay isku darsatay, carruurtii iyo hantidiina hal mar ay weysay. Naba iyo Najaad maxkamadayntoodu waxay bilaabatay dhammaadkii sannaddii 2016-kii. Markii la arkay caddaymihii iyo qirashooyinkii, labadoodaba waxaa lagu xukumay dil toogasho. Xukunkaana waxaa la fuliyey Agosto 2017-kii. Najaad waxay maxkamadda ka sheegtay in Naba uu ugu hanjabay sharafkeeda haddii aysan ogolaanin in ilmaheeda la dilo, balse Ilaahay ku ceebay ayaan maqli jiray. Naba oo ku inkiray waxa uu yidhi: "Iyada ayaa ka dambaysay in Maxamed aan dilo, oo dhahday qolkan inuu ka baxo ma ogolaan karno. Haddii uu baxo, wax walba oo uu arkay waa uu sheegayaa, ceebteennuna deegaanka ayay ku faafaysaa." Cid kasta oo ka dambaysayba falka ay geysteen ma noqon karo mid cudurdaar loo samayn karo, gaar ahaan haweenayda sheeganaysa in ilmaheedii lagu hordilay, weliba iyadoo raalli ka ah. Xaqiiqdu waxay tahay in labadooduba dilaayaal ay yihiin, mar sinaystay marna dilay nafaf aan lahayn wax dembi ah oo dunidu bilow u ahayd. Najaad waxay awood u lahayd inay guursato ninka ay doonayso, laakiin waxaa ka caqli badiyay Nabaa oo doonayey inuu qaab sir ah oo xaaraan ah ku haysto si uu u ilaaliyo xiriirka xaaskiisa oo uusan u burburin gurigiisu. Waxay ahayd inay fahamto ujeeddada dhabta ah ee ninkan. Nasiib darro, Najaad oo ahayd haweenay qiimo badan, ilmo agoona korsata, qof walba oo deegaanka ku suganna ixtiraam gaara uu u hayay, waxay isu beddeshay qof iibsatay sharafkeeda iyo karaamadeeda si ay u gudato rabitaankeeda jinsiga, ilaa ay gaartay in nafta la dhaafiyo ilmaheeda si arrimaheeda gaarka ah aysan u kashafmin oo aysan u ceeboobin. Waxay ahayd in ilmaha noloshooda ilaaliso, maadaama ay tahay waalidka keliya ee u soo haray, balse iyada ayaa galaafatay oo adduunyada dhaafisay. Taasina waxay ahayd qisadii aan uga warramaynay Najaad Kalaani oo ahayd haweenay rabitaankeeda iyo dareenkeeda shakhsiga ah ka hormarisay carruurteeda, weliba si xaaraan ah oo aan bannaanayn. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada, muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Ha laydinka dareemo oo muujiya haddii aad jeceshihiin qisooyinka Carabaha. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna iyo waqtigiinnaba. Tanay muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin Duda iyo Odalla abaanaallah.